Warbixinta kolley gundhig ahaan waxay ku salaysan tahay qiimayntii 9kii biloodoo hore, talabixinadii ka soo baxay, qorshaha iyo sidoo kale qorshaha 10ka sano iyo 3da sano iyo hiigsiga xafiiska iyo himilooyinkiisa ayay ku salaysan tahay. Dhinaca miisaaniyadda si guud xafiisku wuxuu leeyahay dhinaca road fundiga waxaan ka helnaa 194 milyan, capitalku waa 1 bilyan, marka guud ahaan waa 1 bilyan iyo 200 milyan miisaaniyadda xafiisku. Dhinaca yoolka markaan eegno, qorshe ahaan waxaa xafiiska u qorshaysnayd 300 kilomitr inuu gaadho. Waxaan gaadhnay 311, kaasoo u dhiganta 4% inaan achieve garaynay. Shaqooyinka kooban uu xafiisku qabtay: xafiisku afar qaab buu u shaqeeyaa. Qaabka koowaad waxa weeyaan daraasaadka iyo nashqadda. Waaxdaasi waxay shaqo ahaan qabatay sideed mashruuc, cilad bixin daraasaad bay ku samaysay iyo nashqadoodii bay wax ka saxday. Toddoba mashruuc si cusub baa loo sameeyey. Dhinaca dhismaha shan mashruuc ayaan dhammaystirnay oo 170 kilomitr ah. Sidoo kale 12 mashruuc ayaa waxaan gaadhsiinay 311 kilomitr. Dhinaca dayactirka sideed mashruuc ayaan dhammaystirnay oon dayactir fudud iyo ku culusba ku samaynay, taasoo u dhiganta 246 kilomitr. Shan mashruuc oo dhererku uu dhan yahay 194na waan wadnaa. Dhinaca dabagalka baawadaagta oo kaleeta sideed jeer baa dabagal lagu sameeyey baawadaagta kala duwan oo ee xafiisku uu leeyahay. Dhinaca KPI-ga xafiiska markaan eegno, dhererka guud ee waddooyinka marka la isticmaalo, gundhigu wuxuu ahaa 6332, targetka wuxuu ahaa 6782, waxaa la gaadhay 6781. Dhererka waddooyinka dowladda dhexa ay fulinaysa ama federaalka, mashaariicaha federaalka, gundhigu wuxuu ahaa 6738, targetku wuxuu ahaa in la gaadho 2888, waxaa la gaadhay 2876. Dhererka waddooyinka deegaanku fuliyey, gundhigu wuxuu ahaa in la gaadho 3594.4, targetku wuxuu ahaa in la gaadho 3894, waxaa la gaadhay 3905 kilomitr ayaa la gaadhay. Helidda waddooyinka kilomitr kunkii kilomitr squareka, targetku wuxuu ahaa 20.20 iyo 68 buu ahaa targetkii, marka waa la gaadhay. Sidoo kale helidda waddooyinka isticmaalka dadka iyo waddooyinka wuxuu ahaa targetku in la gaadho 075, 075tiiba waa la gaadhay. Dhinaca mashaariicaha xafiisku fuliyey markaan u guda galo, dhismaha waddada Qabri Baxarta Sheekha, dhismaha qorshe wuxuu ahaa 100% inaan gaadhsiino, 100% baan gaadhsiinay, waanan xadhig jarnay. Dhismaha Qabri Bex Buladari iyadana 100% baan gaadhsiinay. Dhismaha waddada Qolloji Biiqa, waddadan oo si emergency aan u dhisaynay, iyadana 100% baan gaadhsiinay, waan dhammaystirnay. Dhismaha waddada Erar Casbuli Garbacad, loodkii koowaad oo ilaa Casbuli ah ayaan dhammaystirnay oon 100% gaadhsiinay. Dhismaha waddada Candhiidhii Shabeelle ama Ceelguhaad Shabeelle 100% baan dhammaystirnay, waanan xadhig jarnay. Dhismaha waddada Dhanaan Ceelweyne, gobolka Nogob, wuxuu ahaa qorshuu sanadkan 100% inaan gaadhsiino, 92% aan gaadhsiinay, miisaaniyaddaa noo saamixi weyday inaan dhammaystirno. Dhismaha Cadaadle Ceel Barde wuxuu ahaa qorshuhu 100% inaan gaadhsiino, 89% baan gaadhsiinay. Dhismaha waddada Dhuxun Barmiil wuxuu ahaa qorshuhu 100% inaan gaadhno, 72% aan gaadhnay, shaqaduna way socotaa. Dhismaha laamida Goday wuxuu ahaa qorshuu sanadkan inaan ku dhammayno, 100% gaadhsiino, 84% baan gaadhnay. Dhismaha waddada Fooljeex Dhawoweyn 100% buu qorshuhu ahaa, 75% baan gaadhnay. Dhismaha waddada Madane Mulli Gedogaas wuxuu ahaa qorshuhu 70% inaan gaadhno, 80% baan gaadhsiinay, waa over achievement baan samaynay, contractorka aad noo caawiyey.
Hadda markaan shaqadu qabtay iyo lacagtuu nagu leeyahay, lacagtan siinay marka la isbarbar dhigo, lacag 200 oo milyan ah oo dheeri ah ayuu nagu leeyahay oo shaqada ka baxsan. Dhismaha waddada Hardhagax Qubi 95% inaan gaadhsiinay ahayd, 79% baan gaadhnay. Dhismaha waddada Dhagax Buur Awaare waxaan gaadhsiinay, qorshe wuxuu ahaa 80 inaan gaadhsiino, 65 baan gaadhsiinay. Meelahan maanan gaadhin targetkii loo baahnaa. Dhismaha waddada Qabdaar Gabagabo wuxuu ahaa qorshuu 87 inaan gaadhsiino, waxaan gaadhsiinay 64. Shaqaduna way socotaa progress ahaan. Dhismaha waddada Dharhaye Qooxle Godgod, qorshuhu wuxuu ahaa 73, 40% baan gaadhsiinay. Targetka waan ka hooseynaa, shaqaduna way socotaa. Dhismaha waddada Xoore Xaariso, si cusub baan u bilownay waddadan, 50% buu ahaa inaan gaadhsiino qorshe ahaan, 36 baan gaadhsiinay. Xoogaa mobilizationka iyo waxaasaa waqti nagu yar qaadatay. Dhismaha waddada Gaaluunley boqolkiiba wuxuu ahaa qorshuhu 45, 38 baan gaadhnay. Dhismaha waddada Ayin Lesaday, mashruucan kolley amendment baan ku samaynay oo markii hore wuu taagnaa, qandaraasle cusub si cusub baan u galnay agreementigaas, laakiin shaqadu nooma dhaqaaqin. Sababo la xidhiidha dhinaca miisaaniyadda ayay shaqadu noogu dhaqaaqi weyday. Dhismaha bundada Celogaadeen waa mashaariicihii nooga soo wareegay xafiiska macdinta iyo shidaalka. Mar dhow baan bilownay. Maadaama mar dhow bilownay, 5% u socda. Xoogaa waxaana saameeyey roobabkii da'ayay. Buundada marka la dhisayo togu waa inuu maran yahay oo biyo lahayn, marka biyaha socday xoogaa. Hadda mobilizationkii iyo shaqadii bilowgeygii ayaan ku jirnaa. Dhismaha darida, jidka Darida Geeldoox, jidkan wuxuu ka mid yahay mashaariicaha iyagana heshiiskooga dib u amend garaynay. Weli shaqada maanan bilaabin. Xoogaa jiitan fara badan oo qandaraaslihii hore qaatay oo shaqo badan qaban waayey oon ka terminate garaynay, caqabado fara badan buu soo maray. Marka miisaaniyadduna way noo saamixi weyday, sanadkan maanan bilaabin. Qabri Baxmulla Sanxaskulle isaguna waa la mid, intii hore uu taagnaan buu taagan yahay. Miisaaniyadda loo qabtay iyaa mashaariicahan aad u yarayd. Maadaamay yarayd, annaguna xafiiska laba priority baan samaynay: mashaariicaha performancega uu fiican yahay inaan dhammaystirno ee dhammaystirmi karo, kuwa dhexdhexaadka noqon karona inaan dhexdhexaadka soo gaadhsiino. Maadaama inay noo saamaxayn miisaaniyaddan hayno dhammaan mashaariicaha si baraaraala inaan u wadno oon waqti fiican iyo meel fiican gaarsiino. Jidka Xarshin Gaashaamo isaguna mashaariicahan buu lamid yahay. Garbasa Ndaxiiley isna waa lamid oo mashaariicaha miisaaniyadda aadka u yar loo qabtay. Marka cash flowga dartii mashaariicahan shaqa noogama qabsoomin oo maanan bilaabin, targetkii ay joogeen bay taagan yihiin. Dhismaha buundada Hilaweyn, mashruucan kolley sanadkan waxaa qorshe noo ahaa inaan samayno nashqadda buundada iyo waddada. Nashqadda markaa way noo dhammaatay oo waan samaynay, laakiin shaqada kale qorshaha sanadka mashaariiceen isleenahay haddii ay miisaaniyadda wax iska bedelaan oon inaan shaqo ka qabanno ayuu ka mid yahay. Qorshayaasha dhinaca dayactirka, Biki Afdamulli 65 buu marayaa, 44 kilomitirna waa la sameeyey. Dhuure 30 kilomitir buu ahaa, 100% wuu dhammaaday. Email Raaso 23 kilomitir buu ahaa dayactirkan sameynaynay, 100% wuu dhammaaday. Aaraarso iyo Caale 22 kilomitir buu ahaa, 100% wuu dhammaaday. Galaadi Tuurdibi kan isxilqaan baan ku sameynaynay, miisaaniyaddii qorshaha midna nooguma jirin, 20-ka kilomitir waan samaynay. God Cusub Baarey 35 kilomitir buu ahaa, 20 kilomitir baan samaynay, 57%-na wuu maraya. Dhagaxmadu Dhagax Buur 20 kilomitir aan samaynay, 35-na wuu ahaa, 57-na wuu maraya. Miisaaniyaddan kolba qayb maadaama loo sii daayo, miisaaniyaddan way ka dambaysaa kuwa dayactirka miisaaniyadaha kale ee caadiga, oo waxay leedahay ilaa nahaase ayaa lagu dhammayn karaa mashaariicaha dayactirka. Madax Maroodi Tunceley 20 kilomitir buu ahaa, 20-ka kilomitir baan dhammaystirnay, marka waa 100%. Qaybta nashqadda, jidadkan aan nashqad u samaynay, kow daraasadda iyo nashqadda Qondhi Hilaweynsan horeyba usoo sheegay. Sidoo kale Filtu Dhaawo River nashqad baan u samaynay. Jidka Jaare Cagaarweyne oo shacabku isxilqaan ay ku fulinayeen oon anaguna ka caawinaynay xagga mishinariga, isagana nashqad baan u samaynay. Jidka Erar Caydoora nashqad baan u samaynay isagana. Sidoo kale jidka Bariweyn Garani isagana nashqad baan u samaynay. Jiirta Geeldoox, jidkii aan hadda ka hadlaynay, isagana nashqadiisa dib u habeyn baan ku samaynay oo waxbaan ka saxnay, Nashqad cusub baan marka u sameynay. Nashqada buundada Ceelogaadeen, buundadan oo hadda si cusub loo bilaabay, xafiiska nashqada uu sameeyey. Horaan markay noo soo wareegtay wax nashqada maynan lahayn. Dhinaca miisaaniyadda markaan galo, guud ahaan miisaaniyaddii isticmaalkayga markaan eegno si kooban, isku geynta 78.96 ayaan isticmaalnay. Dhinaca isticmaalka marka la eego, horaan wuxuu ahaa xafiisku meelaha dhaliilaha aadka looga soo jeediyey iyay kamid ah isticmaalka miisaaniyadda. Hadda tiimkii u dambeeyey ee 60 bilood ee u dambeysay noo yimiday, feedback ahaan waxay nagu siiyeen, feedback kala qoranay wuxuu ahaa 4.5% inuu khalad ka jiro dhinaca miisaaniyadda. Dayactirka isagana 90% ayaan isticmaalay miisaaniyaddan helay. Guud ahaan 80.34 weeyaan miisaaniyadda aan isticmaalay labada miisaaniyadood marka laysku daro. Dhinaca dakhliga aan fiicanahay oo labadii rubuucba koob baan qaadanay, xafiiska dakhligu uuna siiyey. Marka 72% uu maraya miisaaniyadda marka laga reebo mashaariicaha ceilingiga helin ama lacagaha deficitkan gallay. Marka laga reebo wixii kale, timeka iyo xeraynta waqtigeegaba waan ku fiicannahay oo waan xeraynay. Dhinaca warbixinta xafiisyada bahwadaagta markaan u galo, xafiiska waraabka, mashruuca dhismaha buundada Barey Dolabay 82% bay maraysaa. Dhismaha buundada Qaaxo gundhigu waxaa 30 in la gaadhsiiyo, 38% baa la gaadhsiiyey. Dhismaha mashruuca wadada buundada Qalafo Dhoweyn lot 1 25 buu ahaa, gundhigu 66 baa la gaadhsiiyey. Mashruuca dhismaha wadada Qalafo Dhoweyn lot 2 12 buu ahaa, gundhigu 47 la gaadhsiiyey. Mashruuca dhismaha wadada Casbuli Dhoweyn, Casbuli Beriweyn 100% waa la dhammaystiray, waana la xadhig jaray. Mashruuca dhismaha wadada Garowe Gunagada 20% buu ahaa qorshuu, waxaa la gaadhsiiyey 71. Mashaaricaha LLRB Hadhaawe Elale ayaa jiro, isaguna dharar ahaan 46 kilomitr, qorshuhu wuxuu ahaa 60% in la gaadhsiiyo, 35% buu marayaa. Guradhamole Jabti isagoo kani 100% wuu dhammaaday, 10 kilomitr buu ahaa. Camarla Daadhi dhararkiisu waa 6 kilomitr, 100% in la gaadhsiiyo qorshaha sanadka ahaa, 80% buu marayaa. Dhagax Buur Bilcumbuur xoogaa nashqada khalad ka yimid, waqti badan bay qaadatay, marka nashqadii hadda waa la saxay. 43 kilomitrna uu ahaa, qorshuhu 60 in la gaadhsiiyuu ahaa, marka wuxuu marayaa 15%. Guuxa Awaare isaguna dhararkiisu 33 buu ahaa, 60% in la gaadhsiiyey, 30% baa la gaadhsiiyey. Harawe Bilcumbuur dhararkiisu waa 16 kilomitr, 100% in la dhameeyo, 90% ayaa la gaadhsiiyey. Garbo Xaraarey 55 kilomitr buu ahaa, 60% in la gaadhsiiyo qorshuha, 47 buu maraya. Mubaarak Kukombaya wuxuu ahaa dhararku 40 kilomitr, qorshuhu 60 in la gaadhsiiyo, 45 buu maraya. Inta kale waa waxa weeyaan buundooyin. Buundooyinka marka laga Hita Bridge, qorshuhu waxaa 60% in la gaadhsiiyo, 5% buu marayaa. Mashaariica LLRB dhinaca buundooyinka marka la eego dib u hadh fara badan baa ka jiro, in badanna waan ka wada hadalnay inay gedi socodka shaqada saxaan. Farato Bridge isaguna 60% in la gaadhsiiyo, 18% buu marayaa. Af iyo Gacan Bridge 60 in la gaadhsiiyo, 20% buu marayaa. Rabaso Bridge 60 in la gaadhsiiyo, 30% buu marayaa. Masalla Adduun Bridge 60 in la gaadhsiiyo ahaa, 15 buu marayaa. Jidadka federaalka markaan eegno, 14 mashruuc weeyaan jidadka federaalka, dharar ahaanna waa 927.85 84. Gundhigu wuxuu ahaa 38.45 in la gaadhsiiyo, gundhigoogii way dhaafeen, shaqa fiican bay qabteen. Annaguna bahwadaag ahaan si fiican baanu la shaqaynaa. Waax shaqada la qabato focal ayaan u samaynay oo iyaga la xidhiidha si toosa, bishiina warbixintooda waan qiimeynaa. 45.89na wuu maraya. Dhinaca dayactirka 1200 inay dayactiraan bay ahayd, gundhigu 10 buu ahaa, 83 bay gaadheen. Shaqa ahaan wuu fiican yahay. Buundooyinka ay wadaan waa hal buundo oo 66 span ah, gundhigu wuxuu ahaa 16.94 buu ahaa, 17 waxaa la gaadhay qorshe ahaan 17.1.
Marka mashaariicaha federaalka geedi socodkoogu wuu fiican yahay, shan kastoo dhinaca miisaaniyadda dhibaatooyin badan ka haysato.